Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Maxaa Cusub oo maanta aanu markaasi annagoo Hargeysa joogayna London la hadlayna. Waa barnaamijkeeni Maxaa Cusub ee adiga maxaa ku cusub. Anigoo daadiyaha barnaamijka waa Khadar Dirir ayaa waxaanu ku wareysanaynaa qeybta Zoomka la yiraahdo Sheekh Cabdifataax Axmed oo ah sheikha Shaadibiya oo aada looga yaqaano cariga Ingiriiska, gaar ahaan bariga London. Sheikha ayaa wuxuu haystaa madarasadaha ugu cajiibsan magaalada London. Sheikha ayaa markaasi waxaan weydiiyey, bal ifafaale guud sheekh naga sii Shaadibiya iyo waxay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shaadibiya waxa weeyaan waa hay'ad ama mu'asasad waxbarasho, gaar ahaan xifdiga iyo barashada Qur'aanka iyo horumarintiisa iyo tababarka macalimiinta ama soo saarista ummadda, hogaankii mustaqbalka ee ummadda lasoo saaro wey.
Markaa Shaadibiya runtii waa madarasad aniguna aan arkay, dad badanna ay ka aflaxeen. Waxyaalaha lagu barta maxaa ka mid ah?
Qaybaha ay Shaatibiya ka kooban tahay waxaa weeyaan qaybta farbarashada ama barbaarinta ubadka hoose, qaybta akhriska, barashada akhriska Qur'aanka, qaybta xifdiga Qur'aanka, qaybta afraad oo leeyahay qaybta ijaazaadka iyo qofku in 10-ka qiro inuu barto oo sii socdo, iyo qaybta fiqiga iyo luqadda Carabiga ah oo iyana ijaazaadka ku jirta, qaybina madax bannaana, qaybta waxbarashada diinta oo isku jir ah dhammaan, Islamic Studies baa xaggan looga yaqaana.
Caqabado badan ayaan maranu sheekaysan inaad ka sheekeynaysay. Waa maxay caqabadaha markaasi kaa hor yimi intii aad Shaadibiya aasaasteen, adiga iyo waalidka markaasi ku nool London?
Caqabaduhu waa dal cusub horta markaad timaatay caqabadiisa ayuu wataa. Caqabadaha waxa weeyaan waxaa ka kow ahaa dalkan waxaan imi markii aan 2007kii imi ama 2007dii markaan imi, waxaan imi dal aanan luuqadiisa aqoon, dhaqankiisana aqoon, sida looga nool yahayna aanan wax badan iiga baxsan ama garanayn. Hase ahaatee tii kamaan dhigin wax iskaga hortaaga hadafkii iyo ujeedadii yoolkii aan lahaa. Waa inaad ka gudubtid waxa kaa hor imanaya mar kastaba oo aad kuna talagashid, waana ku talagashanaa inay waxaas iga hor iman doonaan, laakiin waan ka gudbay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kaalmada Ilaahay iyo tawfiiq min Allah waan ka gudbay. Laakiin caqabaadka ugu weyn waxay ahaayeen dhaqanka dalka yaalla si wax looga baro oo iyo dalkeena si wax looga baro aad u kala duwan, oo ay kala haystaan laba wado oo kala duwan ba wax looga baraa labada dal. Saa darteed anigoo aan dal horena kasoo shaqeyn oon Soomaaliya ahayn ayaa halkan imi. Marka caqabadda ugu horeysa waad garanaysaa kaa hor imanaysa waxaa weeyaan sidaad wax u dhigi jirtay marka weliba macalin diimeed iyo macalin Qur'aan ahayd, waad garanaysaa. Saa darteed caqabadda ugu horeysa ugu weyn waxay ahayd sida wax loo baro ilmaha iyo soo saarista ilmaha, inaad dalka la falgashid oo la qabsatid waxbarashadiisa iyo systemka uu wax u dhigo dalku ee u socdo.
Sheekh, bal ka warran ifafaalada guud iyo waxa ifafaala aad mustaqbalka filaysaan ubadkan markaasi ku dhashay cariga Ingiriiska kuna dhaqan.
Hadafkii ugu weynaa ee Shaadibiye aan u furay waxay ahayd in dad lasoo saaro, dadkaasoo ducaada, diintoodii iyo dhaqankoodiiba ilaashada. Dadkii maanta waan soo saarnay oo waan soo saaray, waan ku guuleystay, wayna joogaan maanta. Jaaliyaddana hoggaan bay ka yihiin, waa dadka hogaaminaya jaaliyadda ama wax la weydiiyo maanta loola noqdo howlaha.
Maxaad u malaynaysaa inaanay weli Soomaalidii aanay degaanka ahayn oo ubadkoodii iyagoo shan fac ku dhalay haddana ay weli halkii taagan yihiin, qaarkoodna ay hormareen, oo aanan odhan karin giddigood waa halkii bay taagan yihiin, laakiin waxaad moodaa markaynu ka hadlayno integrationka waxa la yidhahdo ama la qabsashada inaanay weli la qabsan?
Hadda dadka degan ilaa ay yihiin ilaa shan ama afar generation ku nool yihiin oo isku dhalay. Taas waxay tusinaysaa dadku inayn dib u socon, aynan noqonayn cidina socon. Maadaama haddaba saa tahay, Shaadibiya waxay haysaa qorshooyin badan oo dadka lagu deegaameynayo, dad looguna talageliyo dalka inay ku noolaadaan, lana facgalaan, lana falgalaan siday ugu noolaan lahaayeen oo hore u socon lahaayeen, sida walaalaheenna kaleba sameeyeen Bakistaanta iyo Bangladeshka iyo Hindida muslimiinta ahba. Dalkan way degeen, masaajiday ka samaysteen, madaaris bay ka furteen, business iyo ganacsiyo waaweyn bay ka samaysteen. Innaga marka waxaa loo baahan yahay Shaadibiya ay qorshaha hormuud ka tahayna wadda. Taa waxaa keenay dadka hogaaminaya Shaadibiya waa dadkii dalkan ku koray ama ku dhashay ayaa hogaaminaya. Maadaama iyagu hogaaminayaan, talooyinkaa iyagu keeneen in lagu taageero oo aan anaguna ku taageerno ayay noqotay. Taana in dadka lagu maanta anagu markaa waxaanu wadnaa waxaa weeye in aynaan ku noolaan sidii hore, qofku uu lugna ku joogo Africa, lugna xaggan joogo, marba dhinac u cararo, laakiin ummaddii loo sameeyo wax ay kusoo hirtaan iyo meel ay u socdaan.
Haddaba barnaamijkan oo markaasi aanu ku wareysanay Sheekh Cabdifataax Axmed ayaanu leenahay Sheekh jazaaka Allah khayr. Dhammaanna waxaan rajaynaa ubadka halkaa aad qur-aankii diinta ugu bartaa inay noqdaan ubadkii anfici lahaa dadkooda halkaa ku nool, kuwii la qabsan lahaa waddanka. Intaynu barnaamijkan ku kulmayna waa anigoo Khadar Diri barnaamijkan idin daadihinayay, shiikha oo jooga bariga London, anigoo jooga Hargeysa. Waxaan igaga tegaya amaana Allah wa amaana rasuul. Maxaa cusub ku xidhnow.